Dalalka Carabta ayaa waxa ay mar kale codsanayaan in la ilaaliyo madax bannaanida mid ka mid ah dalalka Carabta, kuwaas oo ay sheegeen in lagu hayo xadgudub dhinaca madax bannaanidiisa ah. Dalalka Carabta ayaa ku eedeeyey Ciraaq in ay ku xadgudubtay madax bannaanida dalka Kuwait, kadib markii Ciraaq ay khariirad cusub oo ay soo saartay ay ku dartay qaybo ka mid ah badda dalka Kuwait inay raacsan tahay dhinaca Ciraaq. Dalalka Qatar, Sacuudi Carabiya, Cumaan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa waxa ay sheegeen inay taageero la barbar taagan yihiin Kuwait, islamarkaana ay ka soo hor jeedaan damaca Ciraaq ee ah in ay doonayso in qaybo ka mid ah badda Kuwait ay ku darsato dhulkeeda. Waxaanay ugu baaqeen Ciraaq dalalkani inay ixtiraamto madax bannaanida iyo weliba jiritaanka dalka Kuwait. Waxaanay sheegeen inaanay marnaba la aqbali doonin in ay Ciraaq isku daydo inay qaadato ama ay ku darsato khariiradeeda qaybo ka mid ah dhinaca badda ee dalka Kuwait. Dalka Sacuudiga ayaa isagu waxa uu si adag uga hadlay arrintan soo kala dhex gashay Ciraaq iyo Kuwait, waxaanu sheegay inaanay marnaba aqbali doonin inay Ciraaq isku daydo inay qaadato qayb ka mid ah badda Kuwait, kuwaas oo ay sheegeen in ay yihiin aag khayraad badan uu ku jiro, islamarkaana dalalka Sacuudiga iyo Kuwait ay wadaagaan. Waxayna sheegeen khayraadka dabiiciga ah ee ku jira baddaasi ay Ciraaq ku dartay dhulkeeda ama dalkeeda in aanay marnaba aqbali doonin boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaasina ay doonayso inay arrintaasi Ciraaq ay ka fiirsato. Waxaanay dalalkan Carabtu ay sheegeen in looga baahan yahay dalka Ciraaq in ay arrintaa ay imika ay doonayaan inay tahay arrin ku cad xeerarka caalamiga ah ee dhinaca badda. Waxaanay sheegeen in baddaasi ay Kuwait leedahay, islamarkaana aan marnaba ayna aqbaleen dalalka Carabtu in ay ku darsato Ciraaq dalkeeda. Waxaanay sheegeen inay Ciraaq looga baahan yahay inay ixtiraamto xeerarka caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobey ee iyagu qeexaya arrimaha dhinaca badda iyo xuduudaha dalalku ay kala leeyihiin. Dalalka Ciraaq iyo Kuwait oo wadaaga xuduud gaadhaysa 216 kilomitir ama 134 mayl oo u dhexeeya Ciraaq iyo Kuwait ayaa waxaa la calaamadiyey oo ay Qaramada Midoobey calaamadisay sanadkii 1993-kii, kadib markii Ciraaq ay weerar ku qaaday dalka Kuwait. Laakiin calaamidintaasi ayaan ilaa imika aan dhinaca xeebaha iyadu calaamidintaasi ka hirgelin, iyadoo labada dal ay in badan isku dayeen in ay iyagu xalliyaan, islamarkaana si gaar ah ay u samaystaan xuduudaha labada dhinac ee dhinaca badda kala qaybiya. Hase yeeshee aaggan labada xuduudood ee Ciraaq iyo Kuwait ayaa ah isagu aag inta badan ay ku jiraan khayraad dabiici ah oo u badan saliidda qaydhin, taas oo dalalkani ay inta badan isku qabtaan xuduuddaasi. Heshiis dhinaca xuduudda badda ah oo u dhexeeya labada waddan, waa Kuwait iyo Ciraaqe, ayaa la gaadhay sanadkii 2012-kii, waxaana ansixiyey labada gole baarlamaan ee dhinaca Kuwait iyo weliba Ciraaq sanadkii 2013-kii. Maxkamadda sare ee Ciraaq ayaa sanadkii 2023-ka waxa ay gebi ahaanba diiday heshiiskaasi ay hore baarlamaanku ansixiyeen, waxaana sheegtay in dhulkaasi dhinaca badda ee Kuwait iyo u dhexeeya Ciraaq in ay Ciraaq leedahay. Arrintan ayaa waxa ay u muuqataa mid khilaaf cusub ka abuuri doonta gacanka Carabta, iyadoo oo ay iminka dhinacyadu midba kuwa kale uu ku eedaynayo in ay xadgudub iyagu samaynayaan.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.